Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka, waan isalaamay. Waa walaashin Deeqa Gacal. Soo dhawaadaan ilaa meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Maanta waxaa waaye waan soo qalab qaatay. Marka maanta waxaa waaye waa ujeediin, caawa waxaa waaye sabuuradina waa xirayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cashiradina way noo bilaabanayaan maadaama mar dhow oo aan shaqada ku laabanayo. Asxaabtana adinkana wixii markaas nagu cusub aa aragtiin oo kale ila soo socodsiiya. Cashirada kulli ani waan ila wadaagayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maalin maalinba cashiraan soo qaadaneynaa. Fursadaasna Ilaahay ha isiiyo. Waraaqdana aaday muhiim u tahay, ayadana maalin maalin marba maalinaa sharaxeynaa. Waa kaas asxaabeey, qolkii wiilashaa soo galay. Meeshaan waxaa waaye wiilasha aa bahalkii game ku dheelaan. Sabuuradaana xireynaa, sabuuradaana nii soo gaday saa in yar baa cashirka ugu qoro. Maalin walba haddii hal su-aal aa ka gaaro, su-aal aan soo qoro iyo wixii jawaabteeda aan ii soo qoro. Qalinkeeda tusigaana waa kan, way wadataa sabuuradda. Qolkan wiilasha ay ugu haystaan. Hooyoy, kor maa haddana noo soo haddana hoos maa nooga daba imaaday? Hooyoy, haddana hoos maa nooga daba imaaday ee i leeyihiin. Marka fadhigan wiilasha iigu fiirsadaan ee gameka iigu ciyaaraan. Korna waxaa fadhiga kaloo aniga iyo xaajiga iyo aan iskaga sheekeysano, ayagana hoosay naga soo aadaan. Marka hadda waxaa xireynaa sabuuradiyaa xireynaa, aan isla soconno hadduu Ilaahay yiraahdo. Gurigii dhanay kaa qabsanay, midda weyn guriga dhanay kaa qabsanaysaa. Sabuuradda haddaa adina adi naftigaaga way ku anfacaysaa sabuuradda, waayo ilmaha cashirka uga caawinaysaa. Waatan marka sabuuradda looma baahno. Marka ani hadda inaa ismaar aan garaaco, ismaar ma garaacay. Marka kooladayda yareeda iskaga daray, ma fahanteen? Baashaan waxaa waaye tii oo la saaraya qalamiinta la saarayay iyo tirtirihii. Tirtirihii ma wadato, tii qalamiinta waaye. Marka tan waa jareynaa, tanaa jareynaa. Koolada aan ku dhajinaya asxaabey, koolada saana ugu dhajinayaa aniga, koolada saana ugu dhajinayaa, koolada le ku dhajinayaa. Adi naftigaada gurigaaga ilmahaada yararka waxaa ugu baran kartaa oo cashirada uga caawinaysaa, cashirada uga caawinaysaa. Marka qur-aanka oo kale uga caawinaysaa, waa u qoreysaa. Asxaabe, hadda kooladii aa ku dhajiyay dhinacaan, hadda dhinacaanaan kasoo furayaa, dhinacaan saana koolada ugu soo furayaa. Haddaa rabtid dhinacyada dhan waa ku dhaji kartaa, laakiinse ani intaa riitaa waaya isleeyahay, sababta ay tahay labadan dhinac haddee saan iiga dhegto way iiga dhegaysaa, ma fahante? Baashaan baras tape waa, wallaahi bilaahi. Marka asxaabey, marka tanna saana loogu dhejinayaa, tanna saana loogu dhejinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabey, tan saasay meesha ugu dhegtay, saasaa meesha u gelinaysaa. Taas birtaas Qalimiinta kuusoo hareen, qalimiinta waa tan. Adi naftigaa way ku anfacaysaa, sababtee tahay ilmaha Qur-aanka ugu qoreysaa, ilmaha Qur-aanka loogu qorayaa. Sabuuradeeba dhinac ka tahayba, sabuurada inay ku dhegtaa la rabay, midkii ugu dhegeen. Marka hadda tan waxaa waaye guduud iyo buluug iyo madow waaye. Marka hadda waxaa isticmaaleynaa madowga, isticmaaleynaa madowga, isticmaaleynaa madowga. Madowga isticmaaleynaa, madowga isticmaaleynaa. Magacayga maa lagu bilaabaa? Magacayga maa lagu bilaabaya? Magacayga. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, marka asxaabta, waxaa jiro, waxaa laga keenay waraaqo oo cashiraha laga keenay. Cashiradaas waa ka shaqeynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Cashiradaas haddaa waa nila wadaagaa, waayo dadkii hadda oo u imaadeenna waa kaas. Dad kalena hadda iskuulaadka maadaama sideedaad aa bilaabaysiina, cashiradaas waa inay imaanayaan markasta. Cashiradii hore iyo cashirada dambena waan isku kiinkabayaa. Ani hadda cashiradeeda sideedaada iskoolka ku laabanayaa. Ani hadda cashiradeeda, insha Allah, imtixaanka adinkana sugaaya, Deeqa wuu sugaaya, sababta ay tahay Deeqa ayadaa mar labaad iskuulka ku noqotay. Marka insha Allah waa isboognin. Saas intaasaan ila wadaagayay. Su-aalaha iyo cashirada aa aragtiinna iisoo gudbiya. Waxa aad rabtiin inaan kasoo hadlo, cashirka aa rabtid inaan kasoo hadlo, bahalkii waa iisoo sheegi kartaa. Laakiinse aniga cashiradana ka hadlaya, cashiradan qatar. Horta kan aad uu muhiim u yahay. Kan hadda lambaradii basaa meesha lagu soo dhigay. Imtixaanka imtixaan ani aan galo ahay. Marka macalimadeeda imtixaanka igama qaadin. Ani markaan galo waxay dhahday, "Adiga mar labaad iskoolka soo gashay, markii horaaba aa ku ogaayo," tiri, "haddana mar labaad aa soo gashay, ma ilaawin miyaa?" tiri. Adiga maskaxdeyda weli waayaan dhaha, weli weli. Marka hadda lambaradan basaa kuu imaanayo oo intana way bannaan tahay. Marka magac kasto inaa ku qortidaa lagaa rabaa. Hadhow lambaradan waa la bedelaa, waa la isku dardaraa. Lambaradan mid walba lambaraa lagaaga reebaa, lambaraa lagaaga reebaa, maskaxda ku waalanayso. Haddana waxaa la rabaa inaa haddana lambaradooda sida iskugu ekaayeen haddana inaad isku keentid. Marka baashaan dadka waa ka qayliyeen, laakiinse Ilaaha isoo mootiiyey. Xoogga haddaa saarti waa baranaysaa. Tanna sidoo kale, intan waxaa waaye mabiga waaye, kokogiisa waaye. Inta oo midka 30-ka, 50-ka, 75-ta ah, ayadana maalina cashirkiisa niiga faa'iideynayaa. Inta qoraaladan nihkaya iyo kostaya iyo maarka waxaa waaye qoyaanka yariiska iyo qoyaanka normaaliga ah iyo maarka waxaa aad u qoyaayo u da-aayo. Ayagana 10-kii xabo meeqa xabaa loo isticmaalaa, 20-kii xabo meeqo mili aa u isticmaaleysaa, 4 desi, 400 oo mili desi, 4 desi. Marka ayadana intay ku qoran yihiin waxyaalahaas, taasna waan iiga faa'iideynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Tanna ayadana aaday ku waalay, laakiin marka hore waa, laakiin marka dambe waa la qabsanaysaa insha Allah. Saasaa u wada qaadanaynaa. Maalinba cashiraan iga soo qaada intaan iskuulka ku noqonin. Waa isle waa leeyahay, laakiin dhib ma laha, waa soo dadaalaya. Ani fursadda way igu yaraanaysaa, waa dareemaa, laakiin waa nii soo dadaalaa maalinba. Maalinta nolosheeda maalin walba waxaan iga siinayaa hal saacaan iga siinaya. Markaa su-aal walba aan qoro jawaabteeda waa nii keenaa. Su-aal walba aan qoro, Ilaahay oo YouTube-ka shan qofood haddaa ha fiirsato, waa kasoo buuxinaa. Sababta ay tahay saana aniga ima helaysiin. Hadda Agoosto shaqadii aan ku laabanaa, iskuulkii aan ku laabanaa. Sabti iskuulaa aadaa, Axad shaqaa aadaa, shanta maalmood shaqaa aadaa. Ilmahayga gurigeyga aaba is arkayninba mararka qaar. Marka ani hadda shan bishaan intaan joogo su-aalaha waa diyaarina, waa diyaarina, waa diyaarina, waa diyaarina. Markaan shaqada ku xaroodo ooba anigaba aan gurigeyga ilmaheyga inaa is arkinaa marmar dhacdo.
Markaasaa rabaa inaan idiin soo wadageliyo anoo laakiin shaqaynayo oo haddana qof walba ay dhahday, "Deeqooy, kuwaas maxay ahaayeen?" Ma rabo. Marka kheyr aan ii rajeynaa, waqtigii aan igu badinin. Macsalaamo.